Kulanti wanaagsan akhyaarta aawadee nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kuna soo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada caawa barnaamijka wararka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah shir u dhexeeya madaxda howlgalka AMISOM ee dalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagaga hadlayay ammaanka dalka iyo sidii loo diyaarin lahaa ciidamo AMISOM kala wareega howlgalka AMISOM oo Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Falanqeyn arrintaasi ku aadan iyo waraysi ayaan idinkaga hayaa qodobkaasi. Magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cusuble ayaa waxa uu sheegay in magaaladaasi iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle deegaanadooda ay la daalandhacayaan sicir barar uu sababay lacag been abuur ah oo lasoo geliyey suuqyada deegaanada maamulkaasi Hirshabelle. Waxaana madaxweynaha maamulkaasi uu ku baaqay in dowlad goboleedka Puntland ay ka soo jawaabaan xiisadda dhinaca sicirka ah ee gobolka Hiiraan saameynta ugu yeelatay lacagahaasi uu sheegay in lagu soo dabacay dhinaca iyo dowlad goboleedkaasi Puntland deegaanada ay maamulaan, kadibna sicir barar uu ku keenay deegaanada Hirshabelle oo xiriir ganacsi uu ka dhexeeyo labadaasi maamul. Falanqeyn iyo waraysi arrintaasi ku aadan ayaan qodobkaasi idinkaga haya daawadayaal. Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Muqdisho oo maanta kulan ku yeeshay ayaa waxa ay baaq nabadeed u soo jeediyeen dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Gabagabada barnaamijka ayaa waraysi arrintaasi ku aadan kala yeelan doonaa mid ka mid a culimmadii maanta kulanka ka qayb galay. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir lagaga hadlaya ammaanka guud ee dalka Soomaaliya, kaasi oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxda howlgalka AMISOM ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkaasi ujeeddadiisu waxa uu daaranaa in ciidamo cududleh oo Soomaali ah la diyaariyo, kuwa oo howlgalka Midowda Afrika ee hadda Soomaaliya ka howlgala kala wareegi doona ammaanka dalka marka wakhtigooda uu dhammaado. Shirkaasina waxa uu ka furmay xarunta dugsiga tababarka ciidamada Xalane oo hadda fariisin u ah howlgalka AMISOM ee magaalada Muqdisho. Arrimahaasi waxa aan waraysi kala yeelanaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Axmed Guuleed oo khadka telefoonka si toosa ugu jiro. Mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow barnaamijka dabagalka ee telefishinka Universal. Waa maxay muhiimadda shirka xerada Xalane howlgalka AMISOM iyo madaxda Soomaalida ugu furmay oo maalintii labaad magaalada Muqdisho ka soconaya? Bal inoo faahfaahi.
Waad mahadsan tahay Universal TV, waa idinka mahad celinaya fursadda aad siisay. Waxyar idinku iga raaliya, magacayga adii sixi lahaa waa Mahdi Maxamed Guuleed.
Aad baad umahadsan tahay ra-iisul wasaare.
Shirka laba geesoodka ah wadajirka ay u qabteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho Xalane shalayto. Waxaana si rasmiga u furay aniga oo ka wakiilaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ah, iyo ambassadorka Midowga Africa u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Ambassador Francisco Madeira. Waxaana ujeedada shirkaa lagaga hadlayay oo ay shir kasoo qeyb galeen dhinaca dowladda federaalka wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha kale ee kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliska, nabad sugidda iyo saraakiisha kale ee qeybaha dhinaca AMISOMna, taliyaha xoogga, force commanderka la yidhaha, yani General Subagle, iyo taliyayaasha qeybaha AMISOM fadhiisimadooda kala duwan iyo sektarada kala duwan. Waxaa ujeedada lagaga hadlayay ahayd kow, qorshihii amniga qaranka ee 16-kii Abriil madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne goboleedada ay wada saxiixeen, haddana dib iyadoo aynu ugu noqonay oo ay iyadoo aynu gelinay kuna naaxnaaxinay tala soo jeedintii guddida amniga qaranka, guddida difaaca ee golaha shacabka Soomaaliyeed iyo guddida amniga ee golaha shacabka, talooyinkii ay soo jeediyeen la geliyey shirkii dambe ee madasha hogaami madaxweyne goboleedada iyo isugu yimaadeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, aniga ka qayb galay, wasiirada gaashaandhigga, duqa caasimada ahna meeyarka Muqdisho ay isugu yimaadeen. Marka waxaanu ka wada hadalnay kow, hadda maxaa loo baahan yahay. Shirkaasi wuxuu socon doonaa ilaa Khamiista. Dhinacyada kala duwan ee wasaaradaha amniga, gaashaandhigga, gobolka Banaadir, nabad sugidda, booliska, militariga waxa ay ka hadli doonaan qorshaha ku talagalka ah iyo sida aynu inagu u rabno, iyadoo ka turjumaysa qorshaha amniga qaranka ee aynu wada qaadanay, iyo maxay nagala shaqeyn karayaan. Meelaha ay tahay in la xoreeyo waa in qorshihii la wada dejiyaa, meelaha la xoreeyo barnaamij loo sameeyaa, laga wada hadlaa maxaa nala qaban kartaan, sidee baynu u wada qorsheyn karnaa, aynaan gaarkeen intay nala joogeen qorsheyn, iyaguna gaarkoodu socon, wadajir iyo qorshe midaysan sideebaa loo sameyn karaa. Arrimahaasoo dhan baa shalay, maanta, berri ilaa Khamiista oo gelinka dambe uu xidhmi doono laga wada hadlayaa. Dabeedna waxaa kasoo bixi doona baaq iyo qorshe heshiis lagu yahay oo wadajir ah. Waxaa laga hadli doonaa maxay yihiin caqabadaha aynu hortaagan, maxay yihiin fursadaha aynu haysanaa ee aynu guula kusoo hayn karno, cadowga kaga hortagi karno, sidee baynu wadajir cadowga u jabin karnaa. Arrimahaasoo dhami waxa weeye waxaa lagaga hadli doono shalay ilaa iyo Khamiista, lagana soo saari doono qorshe midaysan oo ay ku wada howlgalaan xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM.
Waaya mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, dowladda Soomaaliya diyaar ma u tahay mise ma u diyaarsan yihiin qorshe guud oo ay ku hananayso ammaanka kadib bixitaanka AMISOM? Shirka qorshuhiisuna sidaa ayaad ku sheegaysaan.
Ku talagalku waxa weeye marka ugu horeysa in la dhiso awoodda iyo tayada iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo iyagu ah mar walba run ahaantii u taagan inay la dagaalamaan cadowga. Waa uga mahad celinaynaa ciidamada walaalaheen ee AMISOM, wadamada Afrikaanka ah ee aanu saaxiibada nahay, walaalaha nahay, jaarka nahay, ay noogu soo gurmadeen iyo nafurka ay u sameeyeen ilaa iyo 2007 oo ay nala joogeen. Maanta 10 sanadood baa kasoo wareegtay. Waxaynu taaganahay waktigii haddaynu Soomaali nahay aan isku tashan lahayn. Ma jiro dunida dal amnigiisa qowmiga, amniga qowmi ay u difaacaan ugana wakiil yihiin wadamo kale. Wadan waliba isaga ayaa difaaca amnigiisa, isaga ayaa amnigiisa ka wakiil ah. Marka ujeedadu waxa weeyaan sidee baynu amnigeena u difaacnaa oo inagu aynu isugu filnaanaa. Qorshe isdaba socda oo la wada dejinayo oo marba ay badh AMISOM baxayso, laakiin ciidankii bedeli lahaa meesha ka baxeen iyo maamulkiiba la dejinayo sanadkan dabayaaqadiisa, sanadka dambe, dabeedna muddo socon doono weeyaan. Waxyaabaha la rabo inay kasoo baxaan waxaa laga heshiinaya halkeebaa laga baxaya, yaa bedelaya, sideebaa ciidanka qaranka loo geenaya, halkeebay markay baxaan cutub ka tirsan, masalan hadda hadday tahay 500 ama 1000, halkeebay inoo raaci doonaan oo ay nagala howlgeli doonaan oo aynu cadowga u wada waajibi doonaa. Waxyaabahaasoo dhami waa waxa ay ka wada shaqeynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, khubarada gaashaandhigga iyo amniga ee kala duwan ee xagga dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM ee dhowrka cisho soo socda.
Dowladda Soomaaliya muhiimad intee leeg ay u leeyahay shirkan madaxda Midowda Afrika ee Midowda Yurub, Ingiriiska, Maraykanka iyo saraakiisha kale ee ajanabiga ay ka qayb galeen oo muddada ilaa Khamiista soo socota socon doona? Muhiimad intee leeg ayuu xukuumadda u leeyahay shirka kan?
Muhiimad weyn buu inoo leeyahay, waayo innaga ahmiyadeena koowaad waa amni, ahmiyadda labaadna waa amni.
Ahmiyadeena saddexaadna waa amni. Taa aynu u suurto gelino, waxaanad og tahay madaxweynuhu inuu ku baaqay muddo 2 sanadood gudahood ah in 2 sanadood lagu dhameeyo laguna nadiifiyo dalka, lagu sugo amniga. Taas waa waktiga ay tahay in aynu targetka inoo ah, yoolka inoo ah ee aynu hiigsanayno. Si taasi ay u suurto gasho, ciidamadii inoo soo gurmado meelaha muhiimkaa qaarkood degan waa inaynu nidhaahnaa hadda waa halkan diyaar baanu unahay, waa la wareegi karnaa, halkan nagala howlgala. Si tartiib tartiib ahna ay u baxaan, si tartiib tartiib ahna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareegaan meel walba, ilaa akhirka ay timaado in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo karaamadii uu lahaan jiray adduunka ku lahaan jiray leh uu la wareego dhammaan goobaha ay inaga caawinaysa AMISOM, xoreeyana iyadooynu rabno iyo iyaguna inay nagala qeyb qaataan meelaha hadda cadowga bariisinka ka dhigtay ee uu fadhiisinada waaweyn ka dhigtay, bayska adag ka dhigtay, in laga xoreeyo, maamulkii laga dhiso, dowladnimadii laga dhiso, amnigii la adkeeyo. Waxyaabahaasoo dhimi waa qorshaha muhiimka inoo ah. Marka muhiimad weyn bay runtii u tahay dowladda. Waxaanad og tahay barnaamijka xukuumadda iyo ballanqaadkii madaxweynaha lagu doortay in amnigu ahmiyadda koowaad uu leeyahay.
Waaya, shirkan marka uu soo idlaado waxyaabaha ka soo baxa ma waxay noqon doonaan qorshe aada fulisaan, mase wuxuu noqon doonaa shiriirkii dhowrka ahaa ee Muqdisho lagu qabanayay amniga lagaga hadlayay?
Wuxuu noqon doonaa qorshahaasi kuwa ku talagalo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo ay sii balballaariyaan, qorshe howleed ka soo baxo. Waxyaabaha qaar waa sir ciidan oo ma rabo inaan saxaafadda iyo telefishinka ka sheego, laakiin ujeedadu waxa weeye amnigii waa usoo jeednaa, cadowgii waa usoo jeednaa, qorshe waa yeelanaynaa, waanuna leenahay ku talagalkii iyo ballanqaadkii taagimeelayna dhigtaba aanu lahayn inagoo isu dhan waa fulinaynaa. Walaalaheena ciidamada AMISOM wixii ay naga gacan siin karaan ee ay naga caawin karaan isla dagaalan ah oo wadajir in loo wada dagaal gala ah, wadajir in loo wada howlgala ah, wadajir in qorshe loo wada dejiya intayna la joogaan, iyagoo si tartiib tartiib ahna u bixi doona sanadkan dabayaaqadiisa ilaa sanadka dambe bilow bartankiisa dabayaaqadiisa qorshuhu sidaa u socon doono. Waa waxyaabaha lagu tala jiro, laakiin waa inaynu mar walba ognahay, maankana ku haynaa, weligeen ciidan shisheeye inalama joogayo. Waa inaynu ciidankeena qaranka dhisnaa, amnigeena la wareegnaa, amnigeena inagu mas-uul ka noqonaa. Taasina waxay u baahan tahay wakti, diyaar garow, nafhur iyo in aynu inagu isku tashano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guleed, oo telefoonka ugu warramayey barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Waad mahadsan tahay.
Waagaag, qaybihii hore ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan ku guda jirnaa. Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Soomaaliya, waxaana ay baaq nabadeed u jeediyeen dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaanay ugu baaqeen in dhinacyadaasi ay dagaalada joojiyaan, wixii khilaafaad ahna wadahadal ay ku dhameeyaan. Xubno ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca oo magaalada Muqdisho baaqyadaasi ka soo jeediyey ayaa waxa ay ugu baaqeen dadka dega deegaanadaasi inay nabadda qaataan oo khilaafka ay ka gudbaan, waxaana ay u soo jeediyeen baaqyo nabadeed. Qaar ka mid ah xubnaha culummada ayaa hadalladoodii waxay u dhacayeen sida tan.
Ikhwaan alacizaa, sidaa laydiin sheegay, culimmadii Ahlusunna Waljamaaca, khaasan turuqu suufiya, yaa halkan isugu yimid. Waxaa isu keenayna mushkiladda ka jirta meesha la yihahdo Xeraale. Meesha la yihahdo Xeraale, aniga magacayga Aada Cali Jaamac Ilka Cashaa la yihahdaa. Waxaan u malaynayaa reer Xeraale iyo gobollada dhexe intuba inay garanayaan, saasaan filaya. Xeraale markii dagaalkii hore ka jirayna intii la oga ninkii u maray baan ahay, haatanna in badan inaan u maro diyaar baanu ahay. Waxaan soo jeedinaynaa oon walaalahayaa ka codsanaynaa Xeraale jooga hadda saacaddan ku sugan oo dhibtaasi dhex bartay, dhibtaa in la joojiyo. Dhiigga walaalaha waa og tihiin oo waxa waddanka ka soo dhacay dhibteeda waa ogtihiin.
Shalay khawaarij baa la dagaalamayseenoo wixii soo dhacay iyo inta dhimatay waa ogtihiin. Maanta idinka ilaa islaysaan yaa ayaan darra hor la ah.
Carruurta agoonta maanta agoonta ah ee shalay aabbahood noolaa ee idinka ehelka idin ah iyo hooyada maanta wiil gablanka ee wiilkeedii shalay uu noolaa, qalbigiinna geliyo xusuusta ee aad beri idinka soo horbixi doonto ood garanaysaan walaalatiin oo ilmiha agoonka ahee berrito isagoo oo agoona idinka soo horbixi doono ehelkiinna ah aad berrita arkaysaan. Xusuusta Ilaahay baa idinku dhaariyo kuwa u naxariisto oo dagaalka ka joojiyo bilaa.
Dhibka maanta ka jira Xeraale oo ah dad ehela, raxima, ikhwaana ay isku dagaalamayaan oy dhiigga ku daadinayaan aan loo baahnayn ayaa maanta intaanoo culumaa ayaa isku keenay. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay in arrintaasi dhacdo. Waxaana leenahay war wixii dhacay hadda way dhaceene, caano qubta gadaashoodaa la qabtaaye. Intii dhimatay waa dhimatay, maanta mana soo laabanayso. Inta maanta nool ee nolosha ku jirto inaannu ka talinno u talinno ayaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, ikhwaankeennii, dareenku aniga aad iyo aad buu iigu badan yahay. Maxaa yeelay dadka isdagaalamayaa waa jirkaygii weeye, waa ardadaydii weeye, waa dadkii ikhwaanka ahaay oo annagu ma taqaannaa farac ahaan iyo asal ahaan aanu islahayn, in walba aan dhinac walba aanu iska lahayn wey. Aadaan uga xunnahay arrintaasina, waxaan leenahay arrinta hala joojiyo.
Reer Xiraalow, hadda ka horna waan taleefon ayaan idiin soo diray labadiina dhinac, anoo Sheekh Axmed Sheekh Ways wakiilka ah oo dariiqada suufiyada wakiilka ah, ayadoo xabadda laisku qaadanayo. Waxaan ka digaynay wuxuu ahaa in aydan dagaal uusan dhicin. Ilaahay baa qadaray dembiga, laakiin idinkaa leh. Ilaahay hadduu qadaray dembiga idinku dhacayaa. Ilaahay ka cabsada. Waxaana kuleeyey oo na dhibayo waxa weeye dagaalka idinkaa isku haysaan dhexdiina. Waxa ku cilmina idinkuma yara oo boqcooyinkii cilmiga ka soo baxayay oo Sheekh Yuusuf uu joogay ya ayuunbaa meesha ay tahay. Marka waa idin baraarujinaynaa. Waxaana taabtay waa xanuun, xanuunka yani taqaanaa dhibka idinku dhacay wayna dhibaya. Waxaana diyaar unahay xataa haddii ay naga suura gasho inaan idiin imaano. Ilaahay ka cabsada. Waxaan idinkula dardaarmaynaa Alla ka cabsada. Allah haddii laga cabsado dhibka waa yaraani. Maxaa yeele nin Ilaahay ka cabsaday nin walaalkiisa ama dhibayo. Marka shaydaanka Allah idinka qabto, Ilaahay dhibka ha idinka qabto. Waddan abaar ah oo lacagtii la diiday maanta inaa xabad isugu gantaan aaday nasiib daro u tahay. Makasino dadka iyagaaba dhibkooda haystaa, iyaga idinkana ha ugu darina oo Ilaahay ka cabsada. Nin walbaba waxay bili dhacayo qiyaamaa la tegi. Ilaahay yani ma taqaannaa dadka wuu xisaabi. Soomaalida waxaan ku dhaqannahay wax la dhaho xalay dhalay, laakiin Ilaahay xalay dhalay agtiisa ma taalo.
Waxaan qabnaa oon u jeedinaynaa dagaalkaas meesha ka dhacay cid kastoo ku lug lahayd in wixii dhacay intaa ay ku ekaadaan, wixii dhacay inay intaa ku ekaadaan, si kastoy tahana la isku dulqaato, Ilaahay dartiina looga reebtoonaado wixii halkaa ka dhacay. Fitna ma sahlana, wax aad iyo aad u xun weeye. Culimada ayaa noo sheegtay qof mu'mina oo sabab la'aan lagu dilo wax aad iyo aad u xun weeye. Waxa weeye marka waxaan dareemaynaa oon ognahay culimada meesha joogta inaysan raalli ka ahayn waxa meesha ka dhacay, laakiin wax walbaba sabab bay leeyihiin, si fudud un bay ku bilowdeen, laakiin joojinteeda ayaa dhib badnaanaysa. Waxaan qabnaa marka dadka meesha jooga waa dadkii oo dhallinyarada ama waalidiinta, hooyo iyo aabbaba, waa dadkii ilmahoodii iyo walaalahoodii ay ku khawaarijtu ay laysay. Kuwa hadda qoryaha wata, nin walbaba walaalkiis, adeerkiis, ilmihiis ayaa ku dhintay oo dagaalkii khawaarijta loogu xoreynaya gobolladaas ayaa ku naf waayey. Haddana kii noolaa inuu haddana maanta dhinto oo sabab la'aan lagu dilo aad iyo aad baa max looga naxumaada ay tahay. Waxaan rabnaa marka in wixii dhacay intaas lagu joojiyo.
Wax kale hadal kale ma jira. Dagaalka joojiya, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya, dhegaysta, dagaalka joojiya. Dagaalka ciddii joojin wayso xaggeeda ka socda hana noo soo sheego.
Rabbigii rabbulcizaha addoommanka abuuri baan u tuugaynaa. Ya bikayri dagaal inay dhammaadaan baan Ilaahay ugu tuugaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay wax weyn buu haystaa. Hadda waan idiin sheegaynaa, annaka dalka diinta culammadii dalka wakiilka ahayd Ilaahay xaggiis wakiil yaan nahay. Jooga, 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 joojiya dagaalka, joojiya. Haddii joojin waysaan warkiina waa helaynaa. Intaas tan kale.
Kuwaasina waxay ahaayeen xubno ka tirsan culummada Ahlusunna Waljamaaca oo magaalada Muqdisho ku shiray, baaqna ka soo jeediyey diriirtii dhowaan ku dhex martay laba dhinac deegaanka Xeraale ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi si aan wax badan uga ogaano, waxaa telefoonka si toosa ugu jira Sheekh Mursal Xasan Jaamac oo ka mid ah culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, kana mid ahaa xubnihii aasaasay ururkaasi. Sheekh Mursal, kusoo dhowow telefishinka Universal. Waa maxay xilligan sababaha aad baaqyada nabadeed u jeedinaysaan haddii aad maqasho?
Waya, bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Horta Ilaahay baan u mahad celinayaa maanta fursaddan noo suuro geliyey. Waxaan kale u mahad celinayaa telefishinka Universal TV, khaasatan Cabdicasiis waa kuu mahad celinayaa fursaddan qaaliga aad siisay. Waad maqlaysaa culammadii Ahlusunna Waljamaaca, dadkii ahlu duruqa ahaa, inay adkaysan waayeen arrintaas meesha ka socota. Maanta shirar baa la qabtay, maalin hore waa la qabtay, maalin walba waa laga hadlaa. Barnaamijkeega annaga culummada haddaan nahay culummada Ahlusunna Waljamaaca ku aadan dagaalkaas waa baaq nabadeed, waa dagaalka in la joojiyo, aqligu inuu shaqeeyo, dadkii maraska ahaa oo hooyooyinka ahaa oo caruuraha ahaa oo abaartu haysay maanta in geeda hoosteeda lagu qaxiyey, baalki dagaal la wado bixaqin kayr lagu dilahayo dadkii lagu laynahayo, laysku laynahayo, waa dhibaato. Arrintaas waxaan leenahay annagoo fursaddaa ka faa'iidaysanayna, waxaan ku celcelinaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, dagaalka in la joojiyo, aqligu inuu shaqeeyo. Qofka mu'minkaa waxaa la rabaa in diinku xakameeyo, iimaanku inuu xakameeyaa la rabaa. Waxaan ku baaqaynaa oo soo jeedinaynaa in dagaalkaa la joojiyo. Waxaan cambaaraynaynaa dagaalkaas wixii hogaaminahaya, wax allaa wixii dagaalkaa hogaaminahaya.
Waayah Sheekh Mursal, marka haddaad joogto magaalada Muqdisho, adinkoo ah xubnihii culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo aad baaq un afka ka jeedinaysaan, qorshuhu ma idinkugu jiraa inaad tagtaan oo aad dul istaagtaan goobihii dirirtu ay ka dhacday?
Walaalle, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waa tagnay meesha, culummadii qayb kamid aha joogta. Waxaan kasoo abaabulnay Kaalkacayo, waxay kasoo baxeen meel kasta oo deegaankaas Cabudwaaq bay kasoo baxeen. Intii deegaankii Ahlusunna Waljamaaca culummadooda ay joogtay baa laga soo baxay, xabadoon dhicin baa la yimid. Waa lagu guuldaraystay oo hadde nin meel u caddahay waxa le meel ka madow. Adugu sababkaasaan jiray oo hadda dadkaas inay dhintaan oo dhibkaasi dhacaa idmanayd. Haddeer bay saacaddan ku mashquulsan yihiin oo ku dhex jiraan, oo labada dhinacba ay u tagahayaan, u kala dab qaadahayaan, qolaba mar u tagahayaan. Arrintaas marka dadaalkeedu waa socdaa, orodkeedu waa socdaa, baaqeedu waa socdaa. Ficil ahaanna meeshay joogaan hadda culummadii mudarisiinta ahayd oo dhan iyo mushaaqdii waa joogaan. Intii 4 beriya waxay joogaan Xeraale. Arrintaas waa lagu mashquulsan yahay. Haddii loo baahdana waa u diraynaa, culummo kale waa u diraynaa.
Gartay. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa tihiin, maamulka Ahlusunna ayaana lagu eedeynayaa in weerarku qaaday oo deegaan nabad ah ku duulay, dadkuna ay barakaceen. Diintu Islaamku maxay ka qabtaa dirirada noocaas ah?
Horta sideedaba haddaad maqasho Ahlusunna Waljamaaca, magacaasi wuxuu u taagan yahay magac nabadeed weeye. Magac dad lagu dhibaateeyo ama dad lagu barakiciyo ama dhiig islaameed lagu gooyo ma ahan. Ahlusunna Waljamaaca dadkii aasaasay ilaa waktigii Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed Faarax baa goobjoog anugu ahaa, deegaankan u dhashay, waa kasoo shaqeeyey. Dadkaani dadaan anugu aqaan weeye. Wax caqiida xumaa oo caawa dadkaas ama lagu dhib ay geysteen ama mabaadii kala duwan oo caawa la kala haystaa ma jirto. Dadka marka mabda'aas magacaasi waxaaba dhibaato ah in magacaas dad sheeganahaya ay dad dhibaateeyaan baa dhibo ah. Waxa weeye dadkaas Ahlu Sunna weeye, waa dadkii meeshii laga asaasay Xeraale, degmada caawa laysku haysto Meeshii Ahlusunna Waljamaaca in laga asaasay weye. Waxaa loo aasaasay Ahlusunna Waljamaaca dadka in lagu badbaadiyo oo dadku ay ku badbaadaan oo dadka qofkii la dulmaa uu kusoo cararo ayaga oo dhexdooda lagu badbaado baa magacaas loo aasaasay. Mabda iyaguna ahaa ma ahayn dadka in lagu dhibaateeyo oo qof lagu dilo ma ahayn. Waxa weeye qofka mu'minka ah, caqiida Ahlusunna Waljamaaca, qofka mu'minka ama qof islaama ama qof sidiisaba aan mutaysan dil bixaqin kayr in lagu dilo dembi ka weyne ma jiro. Dembi ka weyn oo aan shirki ahayn ma jiro in qof bixaqin kayr loo dilo. Waxa weeye dil iska daayo qofka in la dulmo oo naftiisa iyo cirdigiisa iyo la dulmo oo maalkiisa la qaato oo wax laga sheego baan sharciga diinta islaamka ogolayn. Bal kan waaba lagu dambaabahayaaba haddaad banaysato diintaada uga baxaysaa. Inaad qof islaama disho haddaad banaysato diintaada uga baxaysaa. Mideeda kale, dadkii ahlu fadliga ahaa oo caqiidadan Ahlusunna Waljamaaca aan sheeganayno haystay oo asxaabtii iyo taabiciintii, waxa weeye qofka markii aayad ama masale diiniya xuguna ay ka hor timaado waa istaagi jiri. Qof diinta islaamka dhaafi kara xukunkeeda ma jiro. Waxa weeye qof islaama oo la dulmo dembi oo la dilo dembi ka weyna ma jiro. Marka waxaa la rabaa dadka in diintu xakamayso, in iimaanku dadka xakameeyo, caqligu inuu shaqeeyo. Dadkaani waxay caawa isku haystaan oo mabaadii ah ma jirto.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Sheekh Mursal Xasan Jaamac oo culmaaudiinka Ahlusunna ka tirsan, halkana baaq nabadeed dhinaciisa ka soo jeedinayey una warramayey barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Agaag qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan daawadayaal ku guda jirnaa, waxaana si toos ah oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cusuble oo maanta la hadlay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu madaxweynuhu sheegay in sicir barar ba'an uu ka jiro deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaaladaasi Beledweyne, kadib markii magaalada ay soo gashay suuqyadeeda lacag been abuur ah oo uu sheegay madaxweynuhu in lagu soo farsameeyey deegaanada Puntland, balse la diiday oo taa iyada ah ay sababtay in ganacsigii uu dhaqdhaqaaqiisu u kala gooshi waayo inta badan gobollada dalka oo ay xiriir wadaagaan gobolkaasi Hiiraan gobollada kale, gaar ahaan kuwa Puntland. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland mas-uuliyiintoodu ugu baaqayo in ay soo indhe-indheeyaan deegaanada Hirshabelle oo u kuurgalaan xaaladda ba'an ee dhinaca sicir bararka ah ee hadda ka jirta deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaaladaasi Beledweyne oo dadku maciishadu ay iibsan waayeen kana iibsan waayeen suuqyada, xoolihii ay noqdeen kuwo sayladuhu dib loogu celiyo, baqaaraduna ay yihiin kuwo iska xiran oo aan waxba iiba ka socon. Lacago ayayna soo bandhigeen ganacsatada oo uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cusuble. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Awalan, maanta waxaan halkaan isugu nimid waxa waaye in aan bal shacabka Beledweyne ku nool, dadkii ganacsatada ahaa, dadkii hantiilayaasha ahaa, dadkii xoololayda ahaa, dadkii beeralayda ahaa, dhibaatada soo gaartay in aan aragno baaxaddeeda. Runtii waxa meesha aanan ku aragnayna ama warbixinnada aan dhegaysanayna wax qofka bani aadamka ee damiirka leh uu qaadan karo maaha. Waxa aan aragnay waa fraction aad u yar oo aanan dhammayn 1% dadka Beledweyne iyo hantida bakhaarada taalla ee halkaa ku baaba'day ee expireka ku noqotay. Waxaan halkaa ku aragnaa waxa weeye ummad dhacan. Waxaan halkaa ku aragnaa waxa weeye ummad hantidoodii dhabta ahayd, xoolo nool, harag, khudrad, subag, wax walba oo ay lahaayeen laga qaatay, looguna beddelay waraaqa lasoo sameeyo. Xaqiiqdu waxay tahay ganacsiga ugu badan dadkaan waxa ay la leeyihiin waa dowlad goboleedka Puntland. Dadkan waxay ka markhaati kacayaan In lacago been abuura muddo sanooyin ah lagu daabacayay Puntland. Dadkan shacabka waxay ka markhaati kacayaan in lacagtaa wax looga iibsan karo. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ka hor lacagihii sidaa ahaa ee maalin walbaba hantidooda ay ku bedelan laayeen, xaqiiqa waxaa dhacday in haddana hal subax la yidhaahdo raalli ahaada, cid qaadanaysa mala, oo ciddii soo daabacday ay misna diiday. Laba war oo isdhaafsan ayaa waxay yihiin saakay kontaroolka Puntland lacagtan lama geyn karo, ciddii geysana Puntland waa ay xirayaan. Lacagtana awal ayaday ka timi. Lacagna waxaan ku naqaan cidda daabacda ayaa damiin ka noqota. Laakiin nasiib darro, dowladdii burburtay ee Soomaaliya, bangigii dhexe Soomaaliya oo aanan shaqaynayn, waxay keentay in magacii dowladdii Soomaaliya lacagay ku qoran tahay iyo bangigii dhexe ee Soomaaliya in ay dad inta daabacaan waxay rabaan ku iibsadaan, haddana duurkooda galaan. Lacagta noocaasa waa lacag forgery marka sida dhabta loo hadlo. Lacagtaa forgeryga ah haddana waxaa midda labaadee meesha soo gelaya ay tahay waa organized crime. Markay dad mas'uuliyiin ah og yihiin lacag la daabacayo, suuqana la gelinayo, shacabka hantidiisina lagu bedelanayo, waxay noqonaysaa barnaamij la wada qorsheeyey, raallina laga yahay ayuu noqonaya. Haddaan nahay madaxda iyo mas'uuliyiinta shacabka, waxaa waajib nagu ah inaan ummaddan xaqeeda geed dheer iyo geed gaaban u fuulno, inaan raadinno. Waxaan ugu yeeraynaa walaalaheen Puntland ee u horeeya madaxweyne Cabdiweli Gaas, wasiiradooda iyo baarlamaankooda iyo shacabka Puntland inay dadkan hantidoodii waa maqan tahay, dadkan hantidoodii meel ku soo sheegaan oo badeecadii ayaga dhinacooda martay wixii lagu bedelay waa waxa aan aragnay. Waxa meeshaan lasoo bandhigayna waa wax yaroo lasoo qaadi karee, traylaro ayaa lagu rari karaa isdaba yaalla. Bakhaarada Beledweyne waa buuxaan, ganacsi kama socdo, albaabadoodu waa xiran yihiin. Waxay u fadhiyaanna wax kale maaha, albaabadan u xiran yihiin. Waxa weeye lacagtii wax looga iibsaday ayaa halkan taalla oo keliya.
Waagaagkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cusuble oo la hadlayey qaar ka mid a ganacsatada reer Beledweyne oo uu sheegay in dadka ay aada u saameysay sicir bararka dhinaca maciishadda oo ay sababtay lacagta been abuurka ee lasoo geliyey suuqyada qaybo ka mida gobolkaasi Hiiraan. Si aan arrimahaasi wax badan ugu sii ogaano, waxaa telefoonka si toosa ugu jirta magaaladaasi Beledweyne guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, Marwa Xaliimo Sacdiya Sheekh Cabdulaahi Fidow oo Beledweyne joogta. Soo dhawaaw Xaliimo Sacdiya, bal sawir ka bixi waa sidee nolosha dadka deegaanada Hirshabelle ku nool, sidee u saameysay sicir bararka iyo lacagta been abuurka ee la soo geliyey suuqyada deegaanadaas?
Wallaahi gobolkan, goboladan waxa waaye labada gobol ee Hirshabeello dhibaato aada u fara badana kusoo noqotay waayahan dambo, taasoo kaliftay lacag ay foora oo lasoo daabacay oo dad kolley dana gaara ayagu leh ay ganacsatadii kusoo daadiyeen. Ganacsataduna markii hore ay u arkayeen in maaragtay wixii nadaab lacageed maadaama ay leeyihiin ay lacag tahay oo wax la kala kordhisanayo. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay wax allaalay waxay dollar haysteen, waxay dhaqaale haysteen, waxay maxay ahayd badeeco haysteen, wax walba waa lagala wareegay. Ay for aan waxba taraynin oo markii waxoodii hantidoodii qanigaad lagala wareegay kabacdina xagga laga istaajiyeyna waa lagu reebay, ma garat.
Yaa la wareegay?
Waxaa la wareegay kolley nidaamkaas wuxuu nooga yimiday xagga bariga iyo meesha la yidhaha dowladda Puntland.
Haye, dhibaatada intay la eg tahay?
Wallahi dhibaatada wax lasoo koobi maahan, wax lasoo koobi kara maaha. 2013-kii ilaa maxay ahayd hadda inta ka dhexaysa waa markii labaad oo dhibaatadaasi ay dhacdo. Ganacsatadii dhaqaalaha adag laheyd, ganacsatadii loolanka adag laheyd, waa dareemi kartaa adigaba. Ganacsatada ku nool gobolka Hiiraan waa ganacsato aada u hodana, xagga xoolaha ka hodana, xagga qudaarta ka hodana, xagga maxay aheeday macaaska ganacsi iyo kala socodka. Waa gobolka aada la isaga goosho oo socodkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa aada u badan yihiin oo maxay aheyd xag walba hodan ka ahayd. Marka wax alaalay waxay haysteen inta lacag kaasha lagu soo furay oo ay fooro ah oo bug ah ayaa maxay ahaaday dollarkoodii iyo xoolahoodii iyo nadaabkoodii markii lagala baxay oo gacanta qudradoodii gacantooda inay gasho markii la ogaado ayaa looga baxay, ma garata.
Xiriir ma la samayseen, ma ogsiiseen in arrimahaasi ay jiraan?
Ha, waa la sameynay xiriir.
Haye.
Wallahi horta wakti dhow waxay ka horeeya annagu dowlad goboleed maanan ahayn, ayaguse dowlad goboleed ay ahaayeen. Annaga marka maadaama aanan maamul goboleed ahayn oo hadda dhow wakti dhow aan soo kacnay, haddana waktigii maamul goboleedka uu soo kacaayay iyo isku soo aadeen maxay ahaaday waktigii haddana khasaaraha kale oo labaad ay yimaadeen. Waatan hadda kolley laga dagaalamaayo oo laga dhiidhinaayo oo adduun weynaha loo bandhigaayo oo in allay intay wax ka qaban karto waatana maxay ahaaday la ogeysiinayo, ma garata.
Dadka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle ee suuqyadeeda uu saameeyey sicir bararka dhinaca ee lacagta been abuurka ee lasoo sameeyey, maxay hadda wax ku iibsadaan dadka?
Waxay wax ku iibsadaan doolarka Maraykanka ay ku kala iibsadaan.
Dollar noocee ah?
Doolarka sidii $1, sidii nus dollar, intuu u yaryahayba hadba qofka inta Ilaahay siiyo. Wi qofkii aan heli karina waaba qof dhibaatoon oo qofkii muslim oo u dhawo walaalkiiso inuu la gashado iyo inuu ilmihii waa iga baktinaan yiraahin, labaday mid tahay.
Haye, dowladda dhexe ee federaalka iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle amuurahaas ma la socodsiiseen?
Ha, waa la socodsiinay. Oy sababtu tahay waa kana madaxweynihii Hirshabeelle ka dagaalamay, ka qayliyey, la shiray, dhaqaalihii baabaa iyo dhibaatadii waa kan arkay. Saaka mar laysugu yimiday xarunta gobolka, dhaqaale laysku keenay, lacag waxaa laysugu keenay ilaa $1.5 milyan lagu qiimeeyey ayaa la isugu keenay. Waxa kaleento oo maxay ahayda lacagta kaloo rasaysan oo magaalada taalana wax lasoo koobi laha. Adi dhaqaalaha meeshaas ku baaba'ay markii gobolka laga qiimeeyey lacag ilaa $3,500,000 ilaa iyo maxay ahayda 4 milyan gaaraysa meelahaas camal lagu qiimeeyey, ma garat.
Waayahay, hadda xaalka waa sidee ee deegaanada aad joogtaan?
Wallaahi xalku lama sheegi karo, waa iska bariga dhexe oy sababtu tahay magaaladan Beledweyne waxay ahaan jirtay nuska saac markaad kacdo meel walba inay furan tahay, meel walba inay shidan tahay, wax alay waxaad rabto doonato aad soo helaysid. Haddana 5 saac oo maalmeed haddaad soo kacdo wax aad helaysaa way iska yar yihiin. Qofkii kula hadlaana dollar ma wadataa uu ku leeyahay, waxba kaleba kuma weydiinayo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Xaliime Sacdiye Sheekh Cabdulaahi Fidow oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabeelle, ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, oo telefoonka ugu ramaysay barnaamijka dabagalka wararka ee TV-ga Universal. Wagaag daawadayaal, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii dabagalka wararka oo caawa aan halkan ilagala socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okeya. Dhinaca farsamada waxaan u mahad celinayaa Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Axmed Cali Bare Xafarow. Tani kulantan dambe intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.